Sanad walba waddamada Islaamkii waxa uu khilaaf ka dhashaa aragtida bisha Ramadaan. Waddamada qaarkood waxa ay wax ka arkaan bilaha cidhifka bari ee dunida, halka kuwo kalena ay ka jeedaaliyaan galbeedka dunida. Haddaba waxaa jira habab doora oo loo maro aragtida iyo baadhidda bisha Ramadaan. Waddamada qaarkood waxay ku tiirsan yihiin aragga tooska ee indhaha ama isticmaalka qalabka diiradda. Qaar kale waxay isticmaalaan xisaabinta xidigiska, halka kooxda saddexaadna ay door bidaan inay raacaan tixraac madhabeed ama dalal kale. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan sababaha dadka muslimiinta ah ugu heshiin laayihiin hab gaara oo ku salaysan dhalashada bisha Ramadaan. Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo ka tirsan culammada waaweyn ee Islaamka ayaa mar hore waraysi uu bixiye ku sheegay qaar ka mid ah sababaha keena khilaafka dhalashada bisha Ramadaan.
سبب هذا في الحقيقة هو اختلاف الفقهاء فيما بينهم.
Sababtu waxa weeye kala aragti duwanaanshaha fuqahada dhexdooda.
أخرى هناك اختلاف المطالع.
Waxa kale oo jirta kala duwanaansho xilliga ay qorraxda iyo dayaxu soo baxaan. Taasi xataa waxay ku qotontaa kala duwanaanshaha xilliga salaada.
صوموا لرؤيته، هل هذا للمسلمين جميعا ولا لكل بلد؟ اختلف المسلمون منذ عهد الصحابة.
Suumuu liru'yatihi, taa macnaheedu ma muslimiinta oo dhan ba mise waddan walba waa goonidiisa? Sidaa darteed muslimiintu waxay isku khilaafsanaayeen ilaa xilligii saxaabada.
Khubarada qaar ayaa iyana sheegaya in caqabadaha keena in la arko bisha ay ka mid tahay dhalashada bisha ee meel u dhow godka qorraxda ama inay jiraan guulaamo iyo daruuro cufan. Sidaa awgeedna saynis yahanadu waxay sabab uga dhigeen jahwareerka xisaabaha kala duwan ee arrimahan la xidhiidha. Arrinta kale ayaa ah dalalka Islaamka oo ku kala yaala meelo juquraafi ahaan kala duwan, taa oo qayb ka mid ah khilaafka. Iyana waxaan meesha laga saari karin khilaafka siyaasadeed iyo kuwa madhabeed. Haddaba suuragal ma tahay in la qaato jadwal midaysan oo ku saabsan bilashada bisha Ramadaan? Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in la mideeyo hijriyadda, waxaana ugu dambeeyey shirkii Istanbul ee 2016-ka, balse laguma guulaysan. Sanadkan waxaa la filayaa in dalalka qaarkood ku dhawaaqaan curashada bisha Ramadaan 2da Abriil, halka kuwalana la saadaalinayo inay ku beegan tahay 3da Abriil. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ayaa taagnaan doona inta ay culammada fiqiga iyo hogaamiyaasha siyaasaddu ku heshiinayaan hab la isku raaci karo.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.